Mar allaali markaad qoys aad samaynaysid ama aad abuuraysid, micnaheeda ayaa waxay tahay dowlad dhis ayaad bilow u tahay. Waayo, waxaynu ognahay dowladda waa qoys dhismay. Qoysku markuu dhismana wuxuu ka koobmayaa qoysas, qoysaskana qabaa'il ayay noqonayaan. Qabaa'ilkaasi isu tagay oo heshiis samaystay ayaa waxaa la yidhaahdaa dowlad. Waxaa jira marka jacayl dhab ah iyo jacayl shahwad ku salaysan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalaqadeena maanta ayaan waxaynu ku eegaynaa sababaha keena sacaadada ama farxadda guurka. Haddaba halkan waxaan ku kala qaadqaadi doonaa qodobo muhiima, kuwaasoo muhiima waxyaabaha lamaanaha isqaba u keena farxad ama dareenka sacaadada ah. Si loo xaqiijiyo sacaadada iyo farxadda guurka ayaa waxaa ku waajib ah lamaanaha isqaba inay ka eegaan guurka dhinacyadiisa oo dhan. Guurka waxaa jira dhinacyo laga eego, angalo laga eego, si markaasi loo gaaro hadafka laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay guurkaasi. Waana inay dadaal weyn ku bixiyaan lamaanaha si loo xaqiijiyo ama loo helo inay ku noolaadaan nolol farxadeed oo sacaado huwan. Horta sacaadadu maxay tahay? Sacaadada waa dareen gudaha qofka bini'aadamka ka imaanaya, waxayna ku timaadaa bixin, qaadasha kuma timaado. Adiga sacaado ayaa doonaysaa, soo maaha? Waa inaad wax bixisaa. Farxad ayaa doonaysaa, soo maaha? Marka hore waa inaad wax bixisaa. Marka sacaadada waa mid gudaha ka imaanaysa. Tusaalaha ugu fudud aad ku fahmi kartid sacaadada dhadhankeeda ayaa waxa uu yahay, tusaale ahaan, markaad qof miskiina aad lacag aad siisid, muxuu yahay dareenka aad dareemaysid? Qof markaad caawisid, muxuu yahay dareenka aad dareemaysid? Qof markaad garab istaag aad u muujisid, muxuu yahay dareenka adiga aad dareemaysid? Qofka miskiinka ah marka aad caawisid, dareenka aad dareemaysid ayaa waxaa la yidhaahdaa sacaada. Saan soo sheegayna, sacaadadana waxay ku timaadaa bixin ee qaadasha kuma timaado. Sacaado haddii adiga aad doonaysid, marka waa inay badataa bixintaada. Bixinta keliya ma aha lacag aad bixinaysid, xooggaaga markaad bixinaysid, cilmigaaga markaad bixinaysid, jacaylkaaga markaad bixinaysid, daacadnimadaada markaad bixinaysid, oofintaada markaad bixinaysid, wax kasta oo adiga aad bixinaysid dareenka kaaga imaanaya ayaa waxaa la yidhaahdaa sacaada. Marka labada isqabta waa inay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay u heli lahaayeen sacaadadaasi, si ay markaasi ugu noolaadaan nolol sacaado iyo farxadi ay ka buuxdo. Sacaadadaasi iyo farxaddaasi ayaa waxa ay yihiin waa aasaaska guurka. Haddaba halkan ayaa waxaan ku qaadaa dhigaynaa 16 sabab oo markaasi lagu helo sacaadada guurka. Ee ila joog oo ila soco. Haddii aadan ka mid ahayn dadka nagu xidhanna, na soo raac. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in lamaanaha isqaba marka horeba ay xadidaan sababta guurkooda. Horta inta badan naga Soomaali ahaan markaan isguursanayno ma xadidno sababaha aan isku guursanayno. Badanaa dadka qaar waa dhici kartaa inay xadidaan, laakiinse badanaa waxaa dhacda in lamaanaha isguursanaya sababta ay isu guursanayaan ama hadafka ay isku guursanayaan ma isweydiiyaan, isla meel dhigaan. Just qof labada qofood way iska heleen, way sheekaysteen, way isfahmeen, waa la isguursaday. Laakiin maxaa la isku guursanaya horta? Ujeeddada guurka maxay tahay? Haddaba dhowr qodob ayaan kuu sheegayaa oo asaaska guurka ah ama sababta laysku guursada ah ama hadafka ama ujeeddada guurka ayaan ku kala dhigdhigayaa. Horta haddii adiga aad ku taagan tahay qodobadaasi, waddada saxda ayaad ku taagan tahay. Laakiinse haddii aadan ka dhex arkin qodobadan, waa inaad isweydiisaa marka sababta adiga aad u guursatay. Kow horta waa amar Alle dhankiisa ka yimid, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalamna nagu adkeeyey, yacni inaad fulinaysid amarka Ilaahay, isla mar ahaantaana Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna nagu adkeeyey inaan isguursanno. Haddii ujeeddadaasi aad u guursanaysid, waxaa hubaalah guurkaaga inuu najaxayo. Tan labaad ayaa waxay tahay taran. Taranku waa waxyaabaha aad iyo aadka muhiimku ah bulshada dhexdeeda. Mar allaali markaad qoys aad samaynaysid ama aad abuuraysid, micnaheeda ayaa waxay tahay dowlad dhis ayaad bilow u tahay. Waayo, waxaynu ognahay dowladda waa qoys dhismay. Qoysku markuu dhismana wuxuu ka koobmayaa qoysas, qoysaskana qabaa'il ayay noqonayaan. Qabaa'ilkaasi isu tagay oo heshiis samaystay ayaa waxaa la yidhaahdaa dowlad. Waa koowe, waa adigoo fulinaya amarkii Allah subxaanahu wa tacaala, adigoo raacaya sunnadii xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, adoo qayb weyn ka qaadanaysa taranka aadanaha iyo jiritaankiisa, adigoo bilaabaya dowlad dhiska ummadda jiritaankooda ku xidhan, iyo inaad ka heshid dhowrsanaan. Marka shantaasi ujeedo haddaad u guursanaysid, waxaad guursanaysaa guurka saxda ah. Marka dhaqanka dadkeena markaan eegno, labada qofood xiriir ayay yeeshaan, way sheekaystaan, hasaabo ayay sameeyaan, jacayl ayaa meesha ka dhasha. Marka waxaa jira marka jacayl dhab ah iyo jacayl shahwad ku salaysan, yacni xubu shahwa iyo xubu alxaqiiqi. Jacaylka xaqiiqiga ah wuu kordhaa, jacaylka shahwada ku salaysanna wuu naaqusaa. Marka keen u badannahay? Marka inta badan waxaa dhacda laba qofood markay isguursadaan, gabadha iyo wiilka markay isguursadaan, guurka ka hor waa la sheekaysanayaa, jacayl baa la jilayaa, jacayl waxa oo noocii ugu wanaagsanaa ayaa la jilayaa, ayaa la isla wadayaa, waa la iska warqabayaa, waa la isdaryeelayaa, waa la issoo wacayaa, yacni xiise kii ugu badnaa ayaa laysu qabaa. Dayib, waa la isguursaday. Bilooyin ama sanooyin kooban markay kasoo wareegato, labadii qofood oo shalay isjeclaa maanta isma jecla. Bal waxaa laga yaabaa midna gees, mid walba inuu gees taagan yahay, cayi, aflagaado iyo waxaan loo baahnay inuu maxay to marta hawada uu soo marinaayo. Kaas jecel xaqiiqi ah lama yidhaahdo. Jecelkaasi markiisii horeba waxa uu ku salaysnaa shahwad, yacni rabitaan ayuu ku salaysnaa. Laakiin jaceylka xaqiiqiga ah waa midka haddii laysla joogo lays dareemo, marka la kala maqan yahayna lays dareemo. Waa midka marka lays guursado, markay owlaadi timaado, markii xaalada ay yimaadaanba, maalinba maalinta ka dambaysa wuu koraa, maba dhintaba. Marka saas darteed, marka jaceylka in qalad laga fahmo horta wax habboon ma aha. Guri aan ku dhisnayn kalgacayl dhaba ma raago. Guriga dumaaya aad u jeedid waa guri aan ku dhisnayn kalgacayl iyo naxariis. Gurigii naxariis iyo kalgacayl ku dhisan wuu raagaa, ma dumo. Waayo, Ilaah baa ina baray subxaanahu wa tacaala in lamaanaha isguursanaya ay og yihiin sababta ama hadafka ama ujeeddada ay isku guursanayaan. Labadaas qofood markay ogaadaan ujeeddada iyo hadafka ama sababta ay isku guursanayaan, markay ogaadaan, halkaasi waxaa hadhow ka imaanaysa sacaado ayay ka imaanaysa, farxad ayaa ka imaanaysa. Guurkaasina waxa uu noqonayaa guur liibaanay. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay garashada lamaanaha isqaba in guurka uu yahay mas'uuliyad weyn oo qof walibana laga doonayo inuu kasoo dhalaalo, sababta oo ah mas'uuliyadda qaadisteeda waad ogtihiin aad ayay u ballaaran tahay. Dhulkii ayaa diiday mas'uuliyadda, cirkii ayaa diiday mas'uuliyadda, bini aadamkii ayaa qaaday. Marka maadaama bini aadanow aad mas'uuliyad weyn aad qaadaysid, marka haddii xaaskii aad tahay ama haddii saygii aad tahayba, waxaa lagaa rabaa mas'uuliyaddaasi weyn marka ugu horeysa inaad garatid oo ay dhabarkana ay kuu saaran tahay, lagaana rabo inaad kasoo dhalaashid. Kana kaashadaan lamaanaha wax walba. Iskaashiga lamaanaha waa lagama maarmaan, waa lama huraan. Mid walibana uu hurid u sameeyo si uu u xaqiijiyo farxadda iyo sacaadada guurka.